Waa toos wararka wacalaha dhinaca dowladda dabaashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kastood naga maqlasaan, daawadayaal. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii ugu waaweynaa ee dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Waxaad maqli doontaan warar tripel ah, bal marka horeysaan mid iyo labo aan eego dhowr arrimood oo waaweyn oo kala daran oo Bariga Dhexe ku saabsan, oo ay ka mid ka tahay marmar ka dambaysa sida xaaladda Bariga Dhexe ay u xumaa karayso markaana ay u darsanayso. Iiraan waxay sheegtay markii ugu horeysay in dagaalka Bariga Dhexe ee ay Israa'iil ay doondoonayso iyaduna ay doondoonayso, waxaana hadalkan u eegyahay hadallo ka duwan hadaladii hore ee Iiraan looga bartay. Iiraan hadda waxay sheegtay in wixii ay Israa'iil ay door bido ay la doorbidayaan, laakiinse Israa'iil ay hal arrin uun ay rabto hadda in ay qaadato: inay ciidankeeda kala baxdo dhulka Falastiin iyo inay ciidankeeda kala baxdo Lubnaan labadaba, dagaalkana ay joojiso haddii ay doonayso gebi ahaanba in dagaal laga baaqsado. Laakiinse waxay sheegtay taas haddaysan dhacaynin, Iiraan dagaal ballaaran kusoo qaadi mayso, laakiin joojin mayso taageerada hub iyo saanad iyo dhaqaalaba leh ay aan siinana iyo yidhahdeen kooxaha wax iska caabinta, waana halka ay u dhimanayso, because dagaalku way ku jirtaa Iiraan markaa. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in gebi ahaanba weerarku uu ahaa mid ay ugu talagaleen in lagaga hortago argagixisada. Weerarka habeen hore wuxuu ahaa mid argagixisada Israa'iil lagaga hortagayay. Nidaam argagixiso ah ayaa lagu abuuray bagcad bartamaha istaraatiijiga ah ee dhulka, ayay yidhahdeen, Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeedna tan si aan uga fogeyno waa inaan u jawaabna, ayuu yihi Amiir Saciid Erefani, ergeyga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama Golaha Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan. Wuxuuna sheegay in bahalnimada xiraxiraha ah ay noqon doonto mid la iska celiyo. Haddaba bal Iiraan iyo Israa'iil waa la kala hayaa, awooddooda masbabar dhignaa, ma fiirinaa sida labada dhinac ay u yihiin markaasi awood ahaan, mid walba muxuu haystaa markay noqoto ciidanka dhinaca dhulka iyo dhinaca badda iyo dhinaca kaleba? Balaynu eegno basi adigu marka aad u qiyaasto haddii maanta la isdilo in runtii cidda guulaysanaysa. Marka u horeysa warbixinta waxaan kasoo xiganay the International Institute for Strategic Studies, IISS, fadhigeedu waa dalka Ingiriiska. Sidaa daraaddeed adigu iska kala shaandhe, aniguna intii aan karaankayga waan soo kala shaandheeyey marka, laakiinse waxyaalo common ah oo xaqiiqooyin badana ku jira macadkan daraasaadka uu qoray. Iran waxay haysataa 610,000 oo askari oo ah waxaa loo yaqaano hegan active, ciidamada activeka heganka wey, oo ay ku jiraan 350,000 oo ciidanka lugta ah baa ku jira 610-kaas, 190,000 oo ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka. Waayo ciidanka ilaalada kacaanku waa ciidanka la yirahdo elite-ka, xul weeye, xul waa ciidanka xulka ah oo iyagu waa khaas, waana nimanka loogu talagalay in ay danaha wadaadada ilaaliyaan. Shiikhaana xukuma meesha, ayatulaha la yidhaahdo baa xukuma. Waxaa kaloo jira 18,000 oo askari oo ciidanka loo yaqaano navy, ciidanka badda. 37,000 oo askarina waa ciidanka cirka. 15,000 oo askarina waa ciidanka difaaca cirka ayaa la yidhahda. Ciidanka cirka iyo ciidanka difaaca iyo seekaa khaldamayna cirka. Ciidanka difaaca cirka waa ciidan khaas ah oo 15,000 oo askariya oo iyagu maamula agabka iyo soo saarista iyo hubka. 37,000 ee iyaguna ciidanka cirkana waa ciidankii loogu talagalay in ay dagaalka cirka qaadaan oo loogu talagalay weeye. Waxaa kaloo jira ciidan gaadhaya 350,000 oo ah ciidanka kaydka. Sidaa isku dar markaa maxay noqonaysaa? Ku dhowaad waa 910,000 oo askari markaasi weeyaan, maadaama ciidamadan kale ay 610-ka ku jiraan. Sidaa daraaddeed ku dhowaad 1 milyan oo askari ayay leedahay Iiraan. 350,000 ee kaydka maxaa loo yaqaanaa? Kaydku waa ciidan military ah oo tababaran oo tababarkii ciidanka oo dhan haysta, laakiinse aan heegan ahayn oo maalinle aan xeryaha u imaanin. Waa dadka dukaamada ka shaqaysta, qaarkood ay dhakhaatiirta haddii doonaan yihiin, laakiin maalinta ay xabaddu bilaabato loo yeedhayo. Nin walba lambarkiisa waa la hayaa iyo telefoonkiisa. Waa military. Soomaaliya waxay lahaa jirtay baa layidhi waxay leedahay gurmad, kuwaas oo kale malaha noqon karaan, waayo waxaa loo soo tababari jiray qofka marka high schoolka ka baxa baa layidhi. Iskuulka sare markuu ka baxo waxaa la sii jiray wax leedahay national service, oo markaa qof baa waxbaa la bari jiray. Marka qofkan waxaa la barayo qaarkood, yes, waa la bari jiray, qaarkood waxaan ciidan ahayn, laakiinse inta badan ciidan bay la xidhiidha. Xataa haddii caafimaad lagu baro, marka dowladda la ku bartay, waxbarashadaaduna bilaash bay ahayd. Marka lagu baahdo furinta tegaysa, dadka daweynaysa. Sidaa daraadeed ciidan baa tahay. Israa'iil marka aynu eegno, horta Iiraan intaasay haysataa. Israa'iil aan eegno. Israa'iil waxay haysataa 169,500 oo qof oo ciidan ah oo heegan ah. Waxaa ku jira horta intaa waxaa ku jira, waxaa ka mid ah 169-ka iyo shanta boqol, 126,000 oo ah ciidanka dhulka, 9,500 oo ah ciidanka badda, 34,000 oo ciidanka cirka ah. Haddaba dhinaca markay noqoto kaydka, Israel waxay haysataa iyadu aad kaydkeedaa badan marka loo eego ciidankeeda active-ka ah, because wadankooda shaqa abuur buu leeyahay. Ciidanka inta badan kaydka waxay u badan yihiin sida Maraykanka oo kale. Kaydku waxaa la badiyaa mar kasta wadanka shaqooyin ka jira, dowladda qarashka ka yaraanaya, dadku way iska shaqaysanayaan, kadibna dadku shaqooyinka suuqaas ka shaqaysanayaan, laakiinse hadhowta marka loo baahda loo yeedhaya. 465,000 weeye ciidanka Israa'iil ee dhinaca markay noqoto ciidanka kaydka ah.
Marka la isku daro ciidanka Israa'iil, ku dhowaad waa 700,000 oo askari bay ku dhow yihiin baa la odhan karaa, adugu 465,169 isku dar. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ciidankani ay yihiin rag iyo dhalinyaro u badan, inta badan 30 jir ka yar ayay Israa'iil ay qorata. Dhinaca markay noqoto haddaba waxaa loo yaqaano military spending, imisaa lagu bixiyaa dhaqaalaha ay labadan dalba ku kala bixiyaan, waa si ay u ogaato ila dagaalku waa lama huraan. Waxaasaana hadhow tafasiri doona sida macadka daraasaadka cilmi baadhista ee nabadda ee loo yaqaano nabadda iyo hubka, the Stockholm International Peace and Research Institute ee loo soo gaadhiyo SIPRI, uu bishii Abriil ee sanadkan 2024 uu daabacay. Iiraan waxay ku bixisay qarash gaadhaya 10 bilyan iyo 300,000 oo dollar sanadka 2023, taasoo la sheegay in ay ka badan tahay 0.6% intii ay ku bixisay, ku khasirtay ciidankeeda militariga sanadkii 2022. Israa'iil waxay ku isbandhigaraysay ama ay ku bixisay ciidankeeda militariga 27 bilyan 500,000 oo dollar sanadkii 2023, waa 27 bilyan. Marka runtii laba jibaar bay ku dhowday inay ka badan tahay dhinaca lacagta budgetka ay ku bixisay. Waxayna kordhisay ayaa la yidhi sanadka 24% ayay kordhisay marka loo eego sanadka 2022. Waayo, sababta waxaa weeye sanadkii 2023-da Israa'iil dagaal bay ku jirtay, sidaa daraaddeed 24% ka jar. Marka way isku dhawaa lahaayeen maadaama ay dagaal ku jirtay. Waxaana lacagtan loo ansixiyey maadaama dagaalkii Qasa uu jiray. Sidaa daraaddeed lacagtan macnaheedu maaha in loo wada isticmaalay agab iyo hub lagu soo iibiyo, ee lacagtii dagaalka loo ansixiyey ayaa ku jirtay. Dhinaca kale aynu isweydiino haddaba waxa loo yaqaano the grounding forces. Marka dagaalka dhulka la iskaga hor yimaado, dagaalka dhulka waa meesha horta marka u horeysa dagaalka furaha u ah. Dagaal waa meesha furaha u ah. Cirkan lagu sheegayaa waa run dhibaato u geystaa aada u baaxad weyn, laakiinse meesha ciidamadu markay isku duulaan, meesha la rabo waddanka inaad qabsato, waddanka inaad meel ka saarto, waa markan oo kale. Marka awoodda dhinaca dhulka qalabka lagu dagaalamo imise gaadhay Iiraan ma taqaannaa? Waxay haysataa in ka badan 10,513 nooca loo yaqaano taangiyada la yidhahdo the battle tank, taangiyada dagaalka, iyo in ka badan 6,000 dheh 798 artillery guns waxa la yidhahdo, ama hubka madaafiicda goobta miyaa la yidhahda Soomaalida miyaa tirahdaa, iyo hubka dee sawaariikhda goobta, iyo in ka badan 640 armored personnel carriers, waa baabuurta dadka daabusha, dadka dee ciidanka lagu daabulo. Ku dhawaad 700 bay haystaan dadka lagu daabulo. Waxay kaloo haystaan 50 diyaaradaha helicopterska oo la sheegay in ay yihiin markaasi noocyada inkastay yihiin alaabtaas waa lagaga horeeya Iran. Alaabtaas alaabta duqowday ayaa leedahay. Israa'iil haddaba waxay haysataa waxa loo yaqaano battle tank. Horta waddanka la yidhahdo Iran bariga dhexe waddan ka taangiya badan ma jiro, xataa Masar ku dar, xataa Turkiga ku dar. Israa'iil warkeeda badaa, way ku toban jibaarmaysaa, 10 ka badan xitaa, waayo 400 oo battle tanks keliya haysataa, 550 artillery gunskana way haysataa. Waxayna haysataa 1,190 personnel carrierska, waxaa kuwa ciidanka lagu daabulo ayay haysataa. Dhinaca haddaba ciidanka cirka, dhinaca dhulka 300% waxaa horeysa Iiraan. Iiraan meesha haddaba lagaga horeeya waa halkan iyadana aan soo degno. Sida uu sheegayo macadka daraasaadka the Military Balance 2023, warbixinta horena iyagaa qoray, Iiraan ciidankeeda cirku waxay haystaan 312 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, waxay doonaaba ha noqdeen, laakiinse badankooda u badan bahalo duqoobay. Israa'iil waxay haysataa 345 oo compatible ama waxa la combat capability aircraft waxa loo yaqaano. Waxaana la sheegay in 43 ay yihiin nooca loo yaqaano attack helicopters. Diyaaradahan marka tiri ahaan aad fiiriso wax badan ma kala badnaa. Qolona 345 bay haysataa, waa Israa'iil. Qolona 312 bay haysataa, waa Iiraan. Laakiinse way kala casirsan yihiin. Israa'iil 345-taad arkaysa waa wada brand new, waa F-35, waa F-22, waa noocan loo yaqaano F-16 iyo wax ka wada daran weeye oo wada cusub. Laakiin Iiraan waxay haysataa baalihii Ruushka beriga hore duqoobay iyo diyaarado Maraykanku uu siiyey xilligii shaahi Iiraan uu siiyey, oo diyaaradihii dhacdhacayay ah oo qaarkood ay 60 sannadood jiraan iyo 10 sano. Marka waa diyaarado duqoobay, mana dayactirna, oo qalabka dayactirkana ayaga dhibaato aad u weyn baa haysata. Marka haddaba aynu eegno dhinaca badda. Haddaba dhinaca baddana aan idin dhex geeyo sidaas macluumaadkan isagana waxaa iska leh the Military Balance 2023, waa warbixin soo baxday marka oo qiyaas soo baxday. Iran waxay haysataa 17 nooca loo yaqaano tactical submarines. Tactical submarines waxa weeye waa siqeeyaal, quuseyaal, gujisiyo, iyo 68 patrol waxaa loo yaqaano coastal combatant boatska la yidhahdo. Waa boatska markaasi wax roorsada, eryada dheegana dheega u saara, isla markaana waa waxay si kale doonyaha dheereeya ee ilaaliya maraakiibtana dusha kala socda. Iyo toddoba nooca loo yaqaano corvetka, maraakiibta waaweyn ee corvetska la yidhahdo. 12 landing shipska la yidhahdo oo ayaguna ay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan, iyo 11 landing craftiga la yidhahdo. 18 logistic support equipment oo iyagana loogu talagalay inay dhinaca agabka ay ka taageeraan.
Tanina waxaa la sheegay in dhinacaasna Iiraan ay ku turturoon tahay dhinaca difaaca air defenseska marka la yidhahdo, sida uu sheegaya macadka daraasaadka Military Balance. Markay noqoto dhinaca difaaca, Israel waxay caan ku tahay islamarkaana ay ku magacaaban tahay Iron Dome systemska loo yaqaano, kuwaasoo ah kuwa ugu casraysan ee ay isticmaasho, ahaana kuwii habeen hore ay isku dayday inay isku difaacdo, laakiinse la sheegay qaarkood in la dabamarteeyey, islamarkaana ay qaban kari waayeen gantaalihii durbobo fashil aada u xoogan ay yimaadeen. Dacayaadka laga sameynaya ka mid tahay in Netanyahu godka hoostiisa uu kasoo wacay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, islamarkaana uu yidhi bahalihii ma shaqeynayaan, laguna yidhi demi oo daar bahalaha, demi oo daar, sida kombiyuutaradu markay ciladoobaan ama telefoonadu markay ciladoobaan oo kale. Iiraan waxaa la aaminsan yahay iyaduna inay haysato tobanaan noocyo ah oo iyaduna ay horumarsatay oo loogu sheegay in ay yihiin difaacayaal raadaraal oo aan la garanaynin waxtarkooda ilaa xad intuu leegyahay, maadaama ilaa iyo hadeerta aan la hubin. Waxaana ka mid ah nooca loo yaqaano Asrakshi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aad iyo aad u fiican oo magac loo bixiyey, iyo sidoo kale dhowr nooc oo kale. Iiraan waxay kaloo ay leedahay haddaba hubka ay kaga horeyso ballistic missileska ayaa ka mid. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee Center loo yaqaano for Strategic and International Studies ee dalka Mareykanka fadhigiisu uu yahay wuxuu ku tilmaamay in Iiraan ay haysato 12 nooc oo kala duwan oo isugu jira riddo dhexe, riddo gaaban iyo ridada sare ee ballistic missileska, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dalka ugu daran. Wuxuuna sheegay kooda ugu xun uguna cawaansan inuu yahay Thunder 69 oo weli aan la ridin. Israa'iil waxa uu sheegay in iyaduna noocyo kala duwan oo noocyada mediumka ee loo yaqaano iyo small iyo intermediate range ballistic missiles ay ku hubaysan tahay, gaarina nooca loo yaqaano LORA. Dhinaca kalena nuclear capabilities waxa la yidhahdo nuclear labada dal keeba haysta? 90 gumcyada nuclearka ayaa la tuunsan yahay inay Israa'iil haysato, taasoo sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano Arms Control Association dalka Mareykanku ay qortay. Iiraan laakiinse waxaa la aaminsan yahay inaysan hub nuclear haysan, laakiinse ay haysato barnaamij dhammaystiri kara hubka nuclearka. Ayatollah waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa dhowaan ku hanjabay inuu bedeli doono fadwo diimeedkiisa, markaan hadeerta uu ku wado baxthi ku saabsan in diinta daruuriyaadkeeda loo leexdo, maadaama uu sheegay in hadda ka hor uu fadwo ku mamnuucay in maadaama hubka uu bini'aadanka gaagontiri karo la joojiyo, laakiin hadda wuxuu sheegay daruuriya in la eegi doono baabka la yidhaahdo uu dhowaana laga yaabo inuu arrintaasi bedelo. Arrintaasna waa warbixin muhiim aan u malaynayaa ee dabashana qiimaha badan. Ee dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay uga digayso Iiraan inay beegsato ciidankooda qalabka sida, waxayna sheegtay ciidanka dalka Maraykanka ee habeen hore oo dhan godadka hoostooda ku jiray aysan kusii jiri doonin, iyagoo ka digay in haddii dowladda dalkaasi Iiraan ay go'aansato inay soo bartilmaamsato Maraykanka ay noqon karto, ay yidhahdeen, mid aad iyo aad halis u ah, keenina doonta waxay ugu yeedheen markaas in layska waabiyo. Sidaasi waxaa loo sheegay war Iiraan loo diray. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in daxarada Bariga Dhexe iyo dagaalka duqeynta ee dhinacyada ka soconaya uu sii badanayo. Syria ayaa kamid ah meelaha la beegsanayo. Israa'iil waxay u eegtahay inay dagaalka marwar ka dambaysa rabto inay sii ballaadhiso Syria, inay duqeyso oo baabi'iso qaybo ka midana. Waxaa lagu tilmaamay inay ka aragtay maamulka Syria fadhiidka ah ee isaguna magacuyaalka, kaasoo diidan ilaa hadeerta inuu gantaalo iskaga waabiyo nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil. Qaybta kale dabashan qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dowladda gaanka gaan dunida oo dhan.